Brothers, there are two type of wives.
Inaa dagaala dhici doonto. Muhiimada gabadha sharafteeda iyo guri joogisteeda ma ahan.
Iyadoo shaqeeyooso oo isla shaqo isla aadeen, biil kale haddaa bixiis ka war.
Markaan oo gabadha kuwa doorteen wax laga faa'iideynaya.
Anna ma aaminsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Mahallay caawana, caawana mahallay maanta waa la wada buuxaa.
Another night, Yeah.
yahay. Ah, another night waaye. Kulleyba muuqaalka maanta wado waxaa waaye su'aalo saa wada jeedin meesha dhan wada rooti fahmaad falaara raacay. Marka insha Allah mar walba muuqaalka usii dheeraa inaan soo kokooba rabaa. Dhammaanteena meesha afadhin su'aalo isweydiin, ana xataa waa ka qayb gali doonaa. Inteenaan isku fikrad ma noqon doono. Waxa meesha usoo fadhiista waxaa waa qof walba iyo fikradiisa inaa arko. Marka au gudagalno muuqaalkeena. Adinka kulley idinma daarin muuqaalka, waa idin fahansiin doonaa, qof walbana togtiisa oo qaadanaa. Okay. Ay.
Sisters,
Sultaan waa bilaabay. Yaa bilaabay?
Adaa bilaaweysid.
Anaa bilaabay.
Ah, laakiin hal mar aa wada dhegeysanayna.
Brothers, there are two type of wives.
Laba xaas.
Which one is for you?
Mid adag.
Okay.
Wife number one or wife number two? Remember, both wives are great.
Of course.
Wife number one is a housewife.
Anaa
She cooks, she cleans, she takes care of the kids fully. She is your shoulder when you come home after a long day of work. But you must provide for her fully and take care of her fully.
Haye.
Wife number two, She works.
Number two.
She's out of the house as much as you are. She will share the burden of the house with the finances, but you must equally share the house duties with her, meaning you have to change diapers, you have to cook and clean as much as her. She will still respect you and love you. Both wives are amazing.
Okay.
Which one's
Waa fahanteen?
Yeah.
Hal arnaaba taa Ibra.
Okay. Af Soomaali.
Maadaama ye dad badan ay jiraan ay fahmi karin.
Qasab waay.
Marka af Soomaali dhanka Ibra loo joogo, no fancy.
Okay, aan fahansiinayo. Markaan isoo koobo, waxay dhahday gabadha waxaa jirta laba xaas. Ya wiilasha la hadlaysa, ma fahantay? Labada xaas midda koowaad waxaa waaye waa mid oo guriga ku hawsha guriga dhan ay ku qabanaya, way kaa care gareynaya, everything oo guriga ku saabsan ay ku qabanaya.
Oo ilmaha care
Midda labaadna waxay tahay banaanka qaabilsata, way shaqaysaa, ayadaa isku kaafiso, ayadaa banaanka, laakiin guriga Ah, laakiin guriga hawsha kuma jirto.
Biilka iyadaa bixiso.
Guriga waa share garaysatiin.
Ah, way share garaysatiin.
Perfect.
So marka insha Allah labadaas ka jawaabaysiin, midaas aad doorto keliya munigu ekaanayso. Sababta aad ku doorataa sheegaysaa, saas saas ku doorta, saas saas ku doorta, insha Allah.
Wax badanaa jiro.
Kusoo asid.
Asadan oo bilaaba.
Waayahay, ani waxaan dooran lahaa xaaska mar walba guriga ii joogta.
Oo number one eh.
Number one eh. Oo guriga ii joogta, guriga nadiifasa, adi yani housewife eh. Aanan shaqaynin oo guriga leeka mas-uul ah. Ma fahamta? Qoftaasaan dooran lahaa.
Okay, reason ku dooratay?
Sababtan Sababtan haddii raaciyo, sidaas ayaa duuqayga ah. Yani if you know what I mean.
Okay, waa fahmay.
Ah, marka inaan soo shaqeeyo oo guri oday ah ka noqdaa rabaa.
Si fiican.
Guri still oday waa ka noqon karaa hadday ii shaqeyso, laakiin aniga ayaa waxaa saasaan jeclaysa. Yeah.
Adiga?
Okay.
Yaa ku xig?
Adi waay.
An naftigeeda.
Ha.
Horta maxaan leeyahay, aniga waxaan dooran lahaa tan koowaad oo walaalkay sidaa lamid ahay. Waxaana runa mar waliba sida annaga maadaama ka islaam ahaan ayna quseyso. Waxaa runa mar walbo qofka dumarka ahi waxaa u tahay uli amri. Waa inay xaaskaaga ahaato, guriga kuu joogto, mas-uuliyadda banaanka ninka raggaa iskale, mas-uuliyadda gurigana xaaskaa iskale.
Of course.
Okay.
Okay, anigana talabaada qaadan lahaa.
Okay. Yes.
Talabaada qaadan lahaa.
Qofkaani hadda soo gala meesha.
Sababta qaadan lahaa waxay tahay wax walbo haddii la wada share garaysanayo aad ay u fiican tahay, because maadaama maaragtay gurigana aaba ag ahay, xaaskan yani xaqa ay u leedahay maana inay guriga ay joogto maaragtay yani oo guriga hoshiisa iid keliyada ay qabato xaq ma ahan. Waxaa waajib iga saaran mas-uuliyadda markaa qofka nikaaxaas u dhacayo, mas-uuliyadda yani ma ahan inay guri ku joogto ma ahan. Waa wada shaqaynaynaa, hoosh guri waa wada qabanaynaa, taas camal yaa heli karabe.
Adoo iyadoo shaqeeyooso oo isla shaqo isla aadeen, biil kale haddaa bixiis ka war.
May, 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 biil bay bixin, biil kale anaa siina, idoo shaqaysanaysaa biil ugu sii daraa.
Meeshan waxaa ka aragnay different.
In la kala fikrad duwan yahay.
Ah, okay, dhanka kora usoo gudbo marka. Waad ilaahay.
Aniga nool dooqayo.
Si fiican.
Adiga anaa isku dooqaya.
Okay, sababta ku doorato ku doorato.
Sababtana ku sheegaa, ninka keligiis leh maamus mar walba inuu Banaanka aad mugtahay.
Oo banaanka.
Iyadana waxaa waaye boqolaalaa jira gabdho oo shaqo kalkaali wax walba ay aragtay.
Aad iyo aad.
Fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Haatan arbeen ku raacsanay.
Armeen. Okay, waa 2 iyo 2.
Yeah.
Yes.
Okay.
Qofkaan dambeeyo waa.
Okay,
Meesha raaca.
Meesha taraace adoo raacay haddana Okay.
Ah, sababtoo sheega ahaa. Ana almost waxaa ku raacsanaa walaalay Asad iyo maxaa la Seef.
Okay.
Labada walaalay raacsanaa. Sababta adiga ku raacan waxaa waaye cause maxaa la aniga koo marka soo meersana qoftaan.
Yes.
You know muu soo meersanaya maanta magaalada ka shaqeysa.
Yes.
Yes, ma joog.
Dhamayso doodaan qabaya.
Joos uu leeyahay.
Ayo.
Aniga maxaa la iyo gurigaasi tarbiyada ciyaalkii kulli inay ka adkaato faham.
Si fiican.
Aan marmar waa caawinaa laakiin 100% inay iyada guriga joogto anaa ku qanacsan.
Okay, asaga ku raacday.
Okay.
Anaa markeeda dhamaysanayo.
Hay.
Maadaama ay labadaas xabe ay tahay, waxaa doortay number 2. Sababtana kuu sheegaa.
Okay.
Number 1 waa taageersanahay, laakiin dooqeyga waxaa waa number 2. Sababtana unahay waxay tahay number 2 waxay noqonaysaa gabar karti leh. Even wax walbaa dhici karo. Inkastoo xumaata aan la qorshaysan karin, laakiin wax walbaa dhici karo. Shalay calafka la iska keenay, aa berin dhamaan karo. Inkastoona xumaata iyo oo qalbiga laga shakiri.
Si fiican.
Si beri u noqoto gabar karti leh ee isbixiso, eed waxeeda qabsato oo guriga hooyadeeda ku noqonin, tan labaad door lahaa, laakiin ta koowaad waa taageersanahay.
Okay, point hal point wataa marka. Hal fariina waxaa diraa dadka kuwaad kuwa doortana fariin u diraa.
Anagana fariin waxaan u dirinaa dadka.
Okay. Fariinta idin diraa waxay tahay gabadh inay guriga kaga shaqeysaa go'aansateen.
Si fiican.
Nimankoo dhan mutacalimiin sugee brother dhamaysto.
Anaga
Yes.
Nimankoo dhan mutacalimiin Yeah, niman waxaa jiraan oo jaahiliin ah.
Waxaan soo barin Yes.
Aan wax baran, aan shaqaysan karin.
Suldaan
Yeah, aan wax baran, aan shaqaysan karin, ma fahmaysaa? So marka kuwa oo kale haddii maaragtay xaaskooda guriga ay ku hayaan, yani ciyaal maama caadi ah mo kartida ragnimo kama muuqan karto.
Adan
Waa dhamaysata maho. Aniga fariinta waxaan u dirayaa ayaga tiisan waa ujaaba. Tan aad tiraahday dad waxaa jira ciyaar maama ah adeer mahmaa hore waxaa jirtay oo Soomaalida riwaayada ku jirta xataa qalbiga qooqo, adigan qooqay haddaad shilin haysan maxaad ku qooqday, ma fahamtay?
Maama walba oo Soomaaliya.
Midda kaleeto
Maama walba sax ma noqoto.
Midda kaleeto xigta aan kuu sheegaya waxay tahay gabadha markay guriga joogto, gabadha waa sharaf, waxay sharaf u tahay afar qaybood.
Yes.
Af carabi lagu sheegay albintu fi sanduuq alle.
Maya,
Lagu sheegay, laakiin
sababta u dooran
Waaweynaa dagaala dhici doona.
Dagaal.
Muhiimadda gabadha sharafteeda iyo guri joogisteeda ma ahan.
No, no, no.
Ninka jaahilka aan wax baranin ee aan shaqaysan karin gabadha.
Ah. Taas waan kaaga jawaabo.
Ay, jawaab baa sheegay kale.
Qalbiga qooqo. Haddaadan waxba haysan waxaad ku qooqdaaba qalad ahaa marka hore.
Qasab Qofkaan waxay
Taas xaggaa dhigay. Midda aad teen aan kaaga jawaabayo waxay tahay gabadha guriga markii ay joogto saddex afar bay waxay u tahay sharaf.
Qancin oo qabya.
Ubadkaas ma dayacmaayo meesha ka dhasha kow.
Okay.
Hooyada waa tarbiyada gurigoo idil keligeed, ubadka ma ahane macal anay tarbiya.
Hadday sharaf leedahay guri ma weyn leedahay, hadday sharaf leedahay.
Aniga
Meel caafimaad baana hadday ii shaqay aado daycare gee ilmahaas.
Aniga waa suga asaa sugo, sababtoo ah waa inuu dulqaad waa inuu yeeshaa. Saa kuu dulqaad kugu yeeshay waa inaad dulqaad igu yeelataa.
May bal cidla maruusi maxaa
Sharafta koowaad oo maxaa lahay ee tahay waxaa tahay ubadka macal aniga ayaa waxay ii tahay tarbiyo, sababtoo ah gurigaas markaa aniga soo galo waxaa arkaa ubadkaygo meel fadhiyo, waxbarashadooda ay ka caawinayso, maxaa lahay qur-aanka ay u akrinayso, tacliinta iskuulka ay u akrinayso.
Hadda xanaaq waa
Markaa soo galo gees unbaa ka fadhiisanaa.
Pointigiisi haddaa adiga eberkaaga ataa wax baahinan ku dheh ma daawanay.
Haddaad
Ah, pointi muhiimadda ka wada waxay tahay jaahilaa tahay, wax ma baranin, mana shaqaysan kartid. Maanta ubadkaaga aad fiirsanaysid kama hadlaayo.
Shaqo xoogaa jirto.
Haddaba waxaa jiro intaas mid lamid aho waxaa jirto dumarka looguma talagelin shaqo banaan. Markaan si caadi ah u hadalno, si diiniyan ah u hadalno.
Dood wadaag ma dhigana.
Geli kartaa.
Dood wadaag baartuwa ka dhigan.
Dumarka waa awoodda ninka ragga ah. Maanta aniga haddaan gurigeyga maxaa leeyahay markaan usoo hoyanayo
Walaa dadka hore dadka isla fadhiya.
Markaan gurigeyga imaanayo haddaanan awood aan kusoo hoyanayo aanan lahayn, waxba ma ii sheegayso nolosheeda.
Wakaad waxay habraha dhakhaatiirta, habraha macallimiinta, habraha khaaliida, habraha shaqaysta dhan.
Waa aniga qofkii dhisi lahaa, ikaabi lahaa.
Tabar waalid.
Sida adi hadda ugu doodayso sida hadda aad ugu doodayso oo kale waxaa jiro maya.
Dada yani arsaaqooda la Su'aasha kamerada.
Mid jirtaa, mid labaad ma jirta, laakiin because kana u baxay.
Su'aasha labaad keen.
Okay.
Kana sida doonta camal imaana, ma fahanteen?
Waay, bis bis.
Commentiga hal mar, okay, hal mid oo kale dad baana daawan doono dhanka commentida lagu kala doonaa insha Allah.
Iyagan fikradooda.
Xaq miyaa gabadh inay guri ay joogto aysan shaqeynin oo ilmaha ay guriga ay kabarayso? Shaqaal miyaa?
Shaqaale.
Shaqaale ma inoo
No, no, taas ana gelinin.
Okay.
Gabadha shaqaale ma aha.
Xadiisa ku soo aruuray.
Gabadha shaqaale ma aha.
Laakiin waa sharafka aas-aaska sida guriga.
Su-aal lamaad Waa la
Hooyo ubadka wax ma baran karaan hooyo la'aan.
Insha Allah.
Hooyada waxay ragga fiiri.
Geesaa ka muhiimsan oo habarta tarbiyada maaragta dhiirgeliya.
Aniga waxaa aniga soo tarbiyeyey maanta hadalkan aan ku hadlaayo inaan kula doodo waxaa igaarsiiyey hooyaday.
Kilma, kilma.
Waana dumar, waa janno, waxay ku qurux badan tahay janno in la ilaaliyo, ma aha in lagu xamaasho.
Oo istumaniyo.
Janno waxay ku
Yo, su-aasha labaad keeniyo. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad.
Yeah, next question.
Sida hadda u doodan camal u doonaysid, laakiin baarto dhigi doona, fahamtay?
Hooyo, Dumar waa janno.
Tan waxaa waye su-aasha labaad. Qofka aad shakhsiyadda aad dooranaysid aad noqonaysid waa tan, fahamtay?
Ilaalina ku qurux badan yihiin.
Laakiin baarto ka dhigana maadaama kan uu nagu dheeraaday. Sidoo kale waxa muhiimadda waxay tahay in anaga haddii oo like maanta arrimaheen wax la dheeryahay maskax aniga ahaan aan ka korsado ayadoo laga yaabo unba inaas dheerna, fahamtay?
Aad iyo aad.
Oo anaga naga maqan. Tanna ma ahan dood oo qasab qof walba haa waa si
Ilaah ugu talagalay dadka.
Amar sida.
Dadka isku mid maaha maskaxda.
Soo gaab, soo gaab, soo gaab.
Qof wax waa cuni karaa.
Yeah. Qof walbaa guursan kara, laakiin qof walba ma dhaqan karo.
Marka insha Allah adinkan aad ugu mahadsan tihiin dhammaantiina maadaama fikradiina aa nala wadaagteen. Adinka daawadayaashan aad aad ugu mahadsantihiin, fahamtay?
Okay.
Marka insha Allah ay programkaas wada aragtiin.
Programkan beel waay, laakiin dood wadaag isku fiican.
Wadaag waa fahan, qof walba fikradiisa laga soo horjeesaa.
In yani waqti dheer la sii sidaa beel ah lahayn. Armeen afkeeda isaga dhec lahayn.
Arrimahan adima dagaal
Jawaab looma hayo, jawaab looma hayo.
Sababtoo ah adiga waxaa rabtaa gabadha xaafadda xaafadda inaad ku xamaalatid, banaanka inaad ku xamaalatid yaa kaa yeelaya.
Jawaab Inaa qooqa balaa
Anaga dhex galaa si laakiin fiida.
Muhiimadda pointiga ma fahmin idinka. Muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay waxaana in labada qeybsado. Yeah. Waxaana in labada qeybsado.
Fikradaha leedahay.
Yeah, dee, of course,
Qofkan fikradu leeyahay.
Aniga fikrad leeyahay.
Waxaa kaloo mahadsantihiin daawasha muuqaalka.
Wallahi bila waxaa la wallahi. Fiida barto waxaa la dhigaa qox kuleel, ma fahanti?
Insha Allah.
Dabeecadda ma aragto, wallahi billah. Iwa sheegay.
Waxaa ka haya
Waxaa ku xamaalatid Allah ku sahlo.
Barto waxaa ka haya muuqaalka kale, ma fahanti? Qaybta kale haya kulleyba muuqaalka markaa bilaa waxaa dhaha qof walba iyo fikradiisa ee ma dhigo qof walba iyo doodiisa, fahanti? Laakiin qof walba wuxuu isku daya qof kale ra'yigiisa inuu kasoo jeesto, kasoo horjeesto. Laakiin dhammaanteen haddaa wada doodna ma wada qanceen qof walba si waa, fahanti?
Video Video maana xataa dooda way soconaysaa.
Ani waxaa dhahay Suldaan sida aragtid, Asad sida aragtid, Armaan sida aragtid, Aad sida aragtid, dhammaanteen
Rabitaankana saddex cod, codku isku mid ah.
Laakiin waxyaaba qaar waxaa ku celinaya oo diidaya jirto oo yani damiirkii dareenka
oo diidaya because si adii hadda wuxuu ku fahansiiyey si aadan qaadi karin adi.
Macquul maa ku su'aalan weydiiyey, su-aashan iyo jawaab.
Kaagama jawaab.
Ninaa qooqa, ninaa saa maxaa u fikir weydi?
Marka insha
Iga jawaab saaxiibno, jawaab sii.
Jawaab.
Ninka hadduu jaahil yahay wax barnin muxuu ii qabanaa?
Wuxuu ku qabanaya.
Wiilaa sii socotaa.
Dood ma dhamaanaysa insha Allah.
Doodaa ma dhamaanayse, kaamirada laga damiye kadib aad doodo saddex.
Insha Allah.
Programkan sii wad, cause dad badanaa laga yaabaa inay wax badan ay faa'iidaan, ama ninkaan ha ka faa'iidaano ama an ha iga faa'iidaano. Laakiin ma aaminsan maaragtay raggaan oo gabadha kuwa doorteen wax laga faa'iidaano.
Anna ma aaminsan nin inuu gabar ku xamaasho inuu wax laga faa'iidaa.
Bye bye guys.